Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolayso oon ka hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay. Halkan waxaa idinkaga muuqda laba masawir: Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, iyo Generaal Garyaqaan oo saakay isku beel ay isku si u necab tahay, taasoo ka dhigan in walaalaha Kaaraan jooga ee Caydiid u yaqaano walaalaha waqooyiga Muqdisho cadow kale aysan lahayn. Waa titleka hadalka, laakiin nuxurka aan usoo gelaya waxaa ka mid a loo kala tag howl iyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon. Soomaaliya way kala tagtay, Xamarayna ka kala go'day. Habar Yahuudiyeed, Habar Yahoonis iyo Habar Awal hadday marayso Xamar, dowladnimada, safaaradaha caalamka, lacagaha adduunka laga doonanayo, Sacuudiyaan la soo shirnay, Igadaan aadnay, shidaalaan saxiixnay, Jaynahan la heshiinay, ma aha wax Abgaal samay karaan keligood ma ahan. Wax kaloodna ogeynna waa idiin sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud inta la joogta dad badan waxaysa ogeyn, Habar Gedir badan iyo dad badan oo Xasan dowladdiisa ka mid a waxaydnaan ogeyn in odaga lagu baashaalayo saaka uusa tala haynin. Siyaad Barre markii Xamar xabadda uga socotay, reer Kooshina waxay yidhaahdeen, guruubkaasa waxay dhaheen, qolada kale waxay dhahday, Cali Samatara waxuu soo jeediyey, odagu waxuu ahaa dalambaabe. Wax badanaynaa ogeyn. Waxaa jira guruub la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xamzi oo Masaarida ka socda, guruub ku diray Imaaraadka, guruub la yidhaahdo haddii Ilaahay kuriye meel dhexe jooga, ninkii la dhihi jiray, ninka la leeyahay ninkii ahaa Xamse Luga Dheere iyo Mahad waa isku gruub, isku meelay dhimanayaan. Ninkii aan dhahay sharci male seen u celinaa shaqada. Marka odagu horta waa waxa waaye wuxuu joogaa heerkii la dhihi jiray hadda ka horaa Jamaaca Tabliiqa magaalo tagtay. Marka wiilal dowdaraaho waaweyn oo loley ah xaafadda jooga, aabbahoodna waa da, waa xanuunsan yahay. Marka wiilasha waxay is dheheen jacayl aabba ay u qabaan dartiis, "Aabe, qur-aan ma taqaanaane, kolley waa dhimanaa aabe, haddaad taqliimisaan ka warrama oo lagu tukado salaada janaasada, haddii lagu tukada ka warrama." Jamaacadii u tageen wiilashii dowdaradaha oo dhaadheeraa, diin badanna ma yaqaanaan. Waxay dhaheen, "Jamaacoy, islaamkiiyow, waxaa jamacad tabliiqan waa jamaaca aad u macaan, aad u wanaagsan waa." Waxay dhaheen, "Nasraaca, Ilaahay ha barakeeyo jamacada tabliiqa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahow Rabbiyow, anoo jamacadaas kamida nafta maarata haddii waqti u imaanay sabab iga dhig." Qof kastoo Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa, walaalow, soo oqobood jamacada tabliiqa raac, Ilaahay ha barakeeyo jamacadaas, waa jamaca nahjigii Rasuul ku socota. Intaas waxa waaye waa aniga dacwa iga tahay. Jamaacada tabliiqa marka jamaca aad u jilicsan waaye, way soo raaceen odaga. Marka maray saareen cad meel uu jiifaa, da waaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Odayga wuxuu maqlay janaaso lagu tukanayo. Markaasuu marada iska qaaday. Maxay ahaydeen? Waxay u tiri, "Maxay tahay waxaan?" Jamacadii waa naxday. Bismillahi raxmaan raxiim. Hor waa maxay? Ninka waa nool yahay, soo aabihiin maaha? Waxay dhaheen, "Aabahan waay." Haa, maxaa dhacay? Aabahan waxay dhaheen waa liitaa. Kow, meeshaan culama ma joogto, waa meel tuulaho baadiyaa. Bishii waxaa laga yaabaa inaad saddexdii bilood, 4 bilood mar jamacad tabliiqa noo timaado, wadaadda kama dhowa, waa dhiman rabaa. Waxaan isdheer marka aabbihiin janaasow rabaaye, janaaso annagu diin ma naqaane, janaaso see lagu tukadaa? Marka janaase maadaama dad aanaan helayn oo culamo aanaan helayn, janaasadii aan horumarinayni. War waxaa duqu waa nool yahay. War haya adeer, waxaan waa noolahay aniga. Maxaa ahaydeen culamoy? Wiilashaa ii yeeray, maxaa samaynayseen? Janaasaan kugu tukanayn. Mar aniga waa noolahay. Wiilashaa la warsaday, waxay dhaheen, haabo dadaalaan ka wadna, dadaalaan ka wadna. Horta Xasan Sheekh Maxamuud bartiiu maraa, barti ninka odaga ilmaha dowdarada ay dhaheen Xamse Luga Dheere, Mahad Buluq Buluq, kii la dhihi jiray Fiqi iyo midkii kale wasiirka Murusade ahaa, dhammaan waa tifaayaan odaga. Janaase ha la saaro, ha la soo celiyo, bila 2 bila u harsan, kolley waa dhimanaa. Asagiina waa isgaran la'yahay, meel mara cadaa saaran ma kala garanayo.
Waa madaxweynaha keliya ee inta Jigjiga taga Somalilandna doonaya. Madaxweynaha keligiisa waaye in the history. Dhul lagu muransan yahay Kashmiir soo laguma muransanaa? Kashmiir meeshay Hindiya xukunto, madaxweynaha Bakistan weligiis ma tegayo. Kashmiir meesha ay xukunto Bakistanna, madaxweynaha Hindiya weligiis ma tegayo. Maqsuunta annaka beenaan ku dhegannahay. Labo, quruxda iyo dowladnimada iyo qalabka iyo adduunka iyo Qaramada Midoobey iyo waxa la sheegayo od arkaysaan oo isku xiran, not Abgaal maahan. Abgaal dowladda Afghanistan maahan. Hadda waxaa jira dowlad la yihahdo Afghanistan aa jirta, maahan. Waxaan rabaa marka inaan mar dib kuu celiya marka adiga saa wax u fahamtid. 1993-dii, do you remember, ma xasuusataa in Generaal Maxamed Faarax Caydiid diyuuraddii Maraykanka Boeing 77 ou la fuulay 100 askari oo tuutahaas wata, jaakadahaas wata ay la fuulay? Ma xasuustaa? Iyo jaakada Jeemisyaa ay Addis Ababa ka degeen, ma xasuusataa mise ma xasuusatid? Kadib Maraykanka la su-aalay, maxaa u qaadaysaan ninkan? Waa isdagaalnay. Maadaama aan isdagaalnay, heshiis haddii la gelayo oo aan heshiinay, kalsooni ma heli karo. Maxaa yeele dagaalaan dhex maray. Yaa dhahaya? Nin gaalaha dhahaya, jaran gaalaha dhahaya Maraykan. Waa lagu dagaalay dalkan, dhaxalkiisaa laysku haystaa, waa kala tegey, waa la ysqiyaamay. Siciidani iyo Axmed Madoobe nin Daaroodahay gowraceen. U fiirsiya waxay ninka Daaroodka ka gowraceen. Oday Abgaalo Afghanistan oo caga ballaarana qaatay oo jilbaqalloocan birtow ka aslay, lacagtuu u diiday, waa dhibaateeyey, siyaasadduu ku dhibaateeyey, qaar waa ku duulay, qaar ciidanuu ka dhex furay, cadow u adeegsaday. Dhaawacaa la wada jeedanaa, dhiigga falaq leh. Xasan markuu aadayey meeshii Laascaano, waa dhul Soomaaliyeed, 10 beriyaa ciidan lasii waday. Garow markuu tagayay ciidan iyo raashinuu watay, Kismaayo ciidanuu usii watay. Maxaa kalifaya? Waa la isdagaashan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga markuu tagaayo iyo markuu Nairobi tagaayo, cidna lama dagaashana. Siciidana markuu Nairobi tagaayo, cidna lama dagaashana, dagaal kalama dhexeeyo, dhaxal kama dhexeeyaan. Laakiin Caydiid nimankii dadka intaasoo kunoo qof naga dilay, boqolaal kun, 50 qof, 100,000 oo qof ku dhowaad dagaalkii oo nooga dhinteen, ayaa waxay dhaheen dhexdhexaadinaan wadnaa, seen idin aaminaa? Caydiid ha soo baxo, ciidankaygaan wataa, shirka Etoobiya oo ka dhaca adinkaa la idin yidhaa, annakaa ku qaadayna, hubaan wataa, soo fuul. Waa la wada hadlaa, waa la kala shakiyey, waa laisku duulay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa laysmaagay, waa laysqiyaamay. Waxay soo dhacsadeen nimankii Daarood oo Siciidani Axmedoobe ahaa iyo Rooble, waxay soo dhacsadeen oo Farmaajo ka soo dhigteen. Xasana jeebka gashtay, Wacayslow ka quudiyey, oda abaabula nabadoon u ah, Habar Gidira maydmari u ah. Waxaan rabaa marka intaas waa xasuusin iyo dadku hadday isqabtaan, laba qofaa isqabatay, gartooda marka la gelayo meel mid walba uu ku kalsoon yahay lagu galaa. Nin tooradiisa dhig la yidhahda lama arko, nin walba raggiisuu soo wataa. Ii fadhiista, ii fadhiista. Ha nama qabata haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, kuma qabata haddaan lagu lahayn kuma meel qabataa layidhi. Kuma qabato haddaan lagu lahayn, ma qabato, ma qabato haddaan lahayn, warkaaga meel kuu qaban maayo. Laakiin markaa dhahayd waxaas iyo waxaas miyaa i qabta, kuma qabato, waa in gadaashaada laga yidhaah. Kuma qabata haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Markii kuma qabato lagu yidhaahdo garab aa heshid ay meel kuu qabaneen. Laakiin oda abaabulka igaarka in la xiro waaye iyo haddii ciyaalka Abgaalo kornaylada ee berigaa la guulaystay dhahaya ee wiilka quruxda badan oo walaalkaya xiray. Horta waxaan rabaa inaan dhaho saaka Habargidir lama xirine. Subaxii dable Caydiid la dilay, maxkamadda laga qaatay, 100,000 oo qofna la qixiyey, looguna sheekeeyey nin qol ka soo dhex hadlaa dad kicinaya. Horta subaxaas Habargidir dhimatay. Weli islaama Habargidir oo Doollo weyn aa ku faraxsan waxaas.
Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, 100,000 oo qof oo Habargidaa la qaxiyey, Falastiinaa nahaa gabdha dheheen, dadaa la laayey Tarbuunka, dadaa la laayey meeshii la dhihi jiray Gahayr, dadaa lagu laayey meeshii la dhihi jiray suuqa xoolaha, dad lagu laayey, waa la barakiciyey, katarabiina lagu barakiciyey. Kicin dadweyne ma haya, waa jabin dadweyne, didin dadweyne, barakicin dadweyne, gumaa dadweyne, hanti iyo waxay lahaayeen waxaasoo dhan. Waxaana la yidhi annaka Habargidira waxaa ka dhib badan cashuurta aan ku xisaabtanno. Eeyaa idin dhashay, dameerayahow, dameeruhu dhaleen. Areytanaa ka dhib badan, arey beriga baa dhib waaye, arey beriga. Fiiri bini aadanka, fiiri, wallaahi midaan idin sheegaya, Habargidiri, haddaan wada noolaano, Ilahay yidhaa, haddii lays warsado 5 sano, 6 sano kadib, warka caawa aan sheegayo haddaad meel dhigataan oo aad 5 sano kadib soo qaadataan, war waxaan miyaa jiri jiraa dhihi doontaan. Say waxaan ku dhaceen, sidee waxaan ku dhaceen, sidee waxaan ku yeelnay, sidee waxaan loo aqbalay? Fiiri, guryaa loo imaanaa shacab degan, iskoolaad ay dugsi ugu dhex yaalaan, ka talabeerha lagu qaadaa. Nin Abgaal aniga noola oostaan wadhaa leh aa qaadanaya. Waa taariikh qormaysa, waa waxaan laga jawaabi karin. Ilmaha Habargidoo dhalanaya kama jawaabi doonaan. Taariikhdaada ma faani doontid. Wax kastoo aad gaartid waxaa lagu soo bixinaa waagii xaggee jirtay. Abaabul ha la soo xiro uu ku yidhi, waagii xaggee jirtay. Tarbuunka wiilka Biyamaal ow iyo wiilka Abgaal ay sabanada ku garaacayaan raacayaan leeya cayrka Habargirta meesha degan, xaggee jirtay waagii haddii Ilaahay ku roo yahay Saybiyaano waxaa ka dhacayeen? Xaggee jirta waagii Dabdabisku waxaa ka dhacayeen? Xaggee jirta waagii suuqa xoolaha waxaa ka dhacayeen? Xaggee jirta waagii ay ka dhacayeen caymiska iyo meeshii la dhihi jiray? Xaggee jirta waagii Habargirta dhulka degan haddii lagu dhihi jiray meeshii la dhihi jiray Eenaya ay qaylinaysay oo baada laga qaadayay? Xaggee jirta waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ee igaarka walaxaa usoo saxiixa siiya? Waxaasoo dhan kicin dadweyne maaha. Maxaa kicin dadweynaa? War walaalayaalow, cashuurta aan ku xisaabtano. Macnaha garyaqaan wuu baxay, dabaduu tegey, wuxuu soo ogaaday luqadda dowladnimada, soo ogaaday luqadda dowladnimada. Habargirtu ma fahmin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh. War sharaf ma laha, sharafta Allah ka qaaday. Waxaan ka codsanaynaa Aadan Madoobe. War wax ma garto, waa geed raxweyn oo dul daalima. Waxaan ka codsanaynaa midaan rabaa marka ana warka sius iga bixin, adiga iloobin. Xasan wuxuu u aqoonsaday Jigjiga inay Etoobiya tahay. Xamsi Xamar muxuu ka hayaa? Mar labaadaan kugu soo celinaa. Xasan wuxuu u aqoonsaday Jigjiga inay Etoobiya ka tirsan tahay. Xasan waa ree ninkii la dhihi jiray kan waa ree Jigjige. Xamar muxuu ka hayaa? Wallaahi saaki haddiiba Soomaaliya qabiil uu ka go'ayo, Daarooda xaqule inay go'aan. War Daarada iska taga, noo baneeya annaka iyo Afghanistan waxaan kala helno. Kolley waa liidanaaye, dhaawaxeenna waa keensan doonaa annakoo wadanee. Kolley Habar Gidiraan aqaanaayo, waa meel waa ka buskicinehe. Daarood iska taga. Fiiri, Xasan Daarood waa toogtay. Kow, wuxuu ku toogtay Jigjiga waa Etoobiya uu yiri. Kow, nin Jigjigo ku dhashay ra-iisul wasaare uga dhigay. Diyuurad ayakoo saarana shidaalka ka goostay, dhexu ku celiyey. Shalayna waa keeneen ayakoo nin Daarood ay la dileen. Horta annaka Habar Gidira, tolkay Daaroodow, annaka Habar Gidira nala yaabantahin waxaa nagu dhacay. Adinka waxaa idinku dhacan ka naxsana anna laftayga. Sidaa awgeed iska taga. Bal wixii aniga Abgaal aan soo kala jarno iyo meeshaan kala gaarno, Ilaahay baa haddii Ilaahay ku dhici doo. Waxaan hubaa uun haddii Ilaahay yidhaha Abgaal Habargidir keli inaysa haysan doonin. Mandhaydka ninkuu ku socdo oo ka dhammaanayo. Haddana caawa midaa idiin sheegaa, shirkaas oo ma fashilmin, shirka ku xiga Soomaaliya ma qabanayso. Bal warkaa u fiirso, warkaas hadda higa iloobin, laba shublayuusa kugu dhicin. Shirkan shirka ku xiga Soomaaliya sovereignty iyadoo lahayn. Donald Trump maalin kasta muxuu yidhaha? Soomaaliya dowlad maaha, Soomaaliya dowlad maaha, Soomaaliya dowlad maaha. Ujeeddadii Soomaaliya dowlad maaha loo lahaa haddaad ogaanaysaa. Shirkan shirka ku xiga Soomaaliya waxay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yahay shaksi, Siciidanina shaksiyuu ka yahay, samata bixintana shaksigay ka tahay, ninba shaksiyuu ka yahay, wax miisaanan kuma le. Go-aanka la gaarayana waa go-aan bartaa lagu saxiixayo, ra-iisul wasaaraan loo celinayn, baarlamaanaan loo celinayn, qolo kalaan loo celinayn. Waxa janaasada saaran oo dhimanayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaa Habargidir tihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waxaan u soo joogay nin Habargidira oo saruura oo gaari dayacana magaalada Muqdisho inta lagu xiray la jiiday isoo nool googo'ay. Waxaan u soo joogay, haddii Ilaahay kururey, niman Habargidir oo gurigayga inta laga wada cayra nadale maa la dhihi jiray, oday Dhulbahantaa oo joogi jiray, haddii Ilaahay kuroon yahay, nabad sugidda masaajidka iyo Sheekh Calawi, oday reer indhayar ahaa oo meesha hotel ku lahaa, sacadku waagii ilbaxay ahaayeen, wuxuu ku lahaa albeergo xaniyaha laga garaacayay, odaygu ka seexan waaye. Hogayabaaye, war nimanka iisii daaye. Guriga annagaa laga waday, waa aqaanaa, waa dhuxuley, waa il go-an yihiin, xaniyaha la burburiyey. Markaasaa dhacaanka ka da'ay iyadoo malay karina lasoo qaaday. Markaasaa nin Mareexaana oo la yidhaahdo Kurtun oo celiya oo gaari Langurisaro Maradona wato, fuusta gadaal 20 litir gadaal ugu xiran yahay, magaalada dhex bartankeeda inta la bariyey, yaa Habargedar, eedaday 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 dhashay, Sheecalawi la ixtiraamay, meesha la isugu keenay. Anugu waa ag taagan, waa fiirina, tabar uma hayo. Caawa dadaa waxay leeyahay leefkayga caawa si ciididoo dhintana soo noolay maayo. Ninkii la dhihi jiray wiilkaas, haddii Ilaahay ku ree Salaabaana, haddii Ilaahay ku roon yahay, godka Jilicow iyo meeshuu joogo kama soo bixinayo. Laakiin ogow, ishayda maalinkaas waxay qabanaysoo kale oo markhaatiga aan ka hor caawa idinkaga sheekeynayo qayb ka mida waaye. Sidaa u haysta, waa ta ag taaganahay. Marka magaaladaasa loo taagay, Ilka Weyne nin la yidhaahdo oo wiilashaas adeer u ah, Habareji, asna Habarejiya ayaa ka mid a. Saanaa marka loo qabtay kulaha, marka waa tababar Ruusha lagulaha, waa la baraweyna, saasaa loo wareejiyey, saasaa loo wareejiyey, maba wareegi karaba kanu arida. Ilka Weynaa la soo gaaray, Kurtunaasaan yidhi, idaa eeyaa ku dhalay, Mareexaanaa tahay, anna waxaan ahay nin Habargedira, qoriyaan kugu dilaa qori. Markaasaa waa wareey, warkada warkada oo Shay Cali wuxuu yidhi, gacmahayga arag, waa harko qolfo waaye, dhuxulan jaraa, nacallaa waalidkiis ku yaala eygaan eygo, war hadhihi narukaadi tolbeelay, war walaalka wiilmaha adeerku waa arag, yidhi, xaniyaa burbursan, waa kaasa dhacana ka da'ay, macuusu wata kaba waxaan wadanaa butalburuufa. Horta waxaasaa laga kacay, waana dowladnimada fahmdaradeeda. Habargedir dowladda inay fahamtaa laga rabaa. Garyaqaan wuxuu fahmay luuqadda dowladda. Hadduu dhintana sharafuu ku dhintay, hadduu noolaadana sharafuu ku noolyahay. Dadka Habargedir marka waxaan rabaa isoo wacaya hal xaba inaan idiin sheego. Luuqadda garyaqaan ku hadlaayey waa luuqadda guusha, waa luuqadda dowladnimada, waa luuqadda fahamka, waa luuqadda 2026-ka. Walaalow, adiga ha ii dowladaynin, canshuurta annaka noo qaybi, maaliyadda aan qaybsanno, dekadii aeroboorka aan qaybsanno, brobagandada aan qaybsanno, darajada aan qaybsanno, xilka aan qaybsanno. Meeshaan Soomaaliya ma joogto, waa aniga adiga bis. Soomaaliya ma joogto meeshaan. Anigoo ku waardiyeeya iyo adigoo waxaas ka gurtaa jooga, eeyow labada ay dhasho Afghanistan oo caloosha lagu haqaloocan. Waa kaasa warka saxda kan waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Habargedir midaan ka rabaa. Marka raadiyahan waxaa la yidhaha raadiyow, haddii Ilaahay koroo yahay, haddii ay kabtaa qalafow way iska soconaa. Raadiyahan sheergaray horta, meel kastana geeya. Faraaqada ugu yar, hadday faraaqada ugu yaraa lahayn, 24-kii saac lix maraa soo geli lahaa. Waa xamaashaa tolow, waa xamaashaa dhibka istaakada markaan soo gala. Marka waxaa laydinka rabaa inaad jarjarataan, qaadataan, qayb qayb ka dhigtaan, nus saac ama nus saaca idinkugu jira ama 40 daqiiqo toomeel ka dhiga. Adinka Habargirta faraaqada haya qayb qayb ka dhiga, asbuuca dhan socodsiiya, sheergareeyo, meel kasta gaarsiiya. Dib u xasuusta in ay jirtay in Caydiid 100 nin Addis Ababa u qaatay, qaladna aysan ahayn. Dadku markay dagaalaan waa kala shakiyeen, markay kala shakiyaanna hadday heshiinayaan nin walba wixiisoo soo qaadanaya. Ninkan leeyahay garyaqaan wuxuu noo taabtay luuqadda dowladnimada, wada xisaabtanka canshuurta. Fiiri, Abgaal Habargidir waxaysan fahamseenuu ka dilaa. Habargidir reer baadiye waay. Habargidir geel lagama dhici karo, sumadda geelooda ku taalana lama bedeli karo, geel baadiye cabaayna lama dhihi karo maanta geel inuu macabay lama dhihi karo. Wax baadiye dhan bay Habargidir fahamsanta. Laakiin magaalada Habargidir waxaa lagu yidhi gabadhiinu guur male. Kow, magaalada waxaa lagu yidhi geeleenu ma cabaayo. Magaalada waxaa lagu yidhi haddii Ilaahay ku reeya ceelka ma soo istaagi karta qof aana kahayn.
Ma fahamsana. Maxaa yeelay Habargidirta canshuurta iyo dowladnimada iyo minishiibiyada iyo waxaas ma fahamsana. Waxayse sidoo kale Habargidirtu fahamsanayn historygan Abgaal qoraya. Abgaalku maqsuudta waa iska jareer camal, iska jareer camal waaye. Waa wax madaxa laga gumaysan jiray. Waxay og yihiin qabiilkan ka quality-ga badan, ka tirada badan, ka macnaha badan, ka firfircoon, Soomaalidu ka jeceshahay. Soo sumcadda uga dishaan. Marka nimaa xala hadlaayay, waxaa la yihahdaa yubos adeerkaya Muuse Suudi ku leeyahay. Nin qandal gadanayey oo Cali Mahdi inta xoogaa buuq geliyey Habargidir Cismacaata soo saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, history kale male. Ee markay Cismacaata soo saaro, markay uu iswaale Cumar Finish laga daba keenay haddana yaa Cismaana. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa u tegi jiray. Wallaahi bilaahi tollahi, ninka uu sheegayo aniga iyo shan nimoo cayrohu wuxuu naga baryaya cayrow Xamar igeeya. Wallaahi bilaahi tollah, waa 1998. Wax historiya, wax taariikh uu leeyahay male. Hubkii indha caddaa ka farmaroojiyey, asagoo indha beelow doon raacay tabara waa ka kaas. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray qofka Abgaal wuxuu ku faanaba ma yaqaan. Muuse Suudaara ku faanayaan. Xaggee Muuse Suudi degaa? Ruunirgood yaa haysta Shabaab. Muxuu Muuse Suudi qabtay? Qandalow Xamar ku gadanayey, USC yaa guulaysatay, Cali Mahdi aa lagu taakeeyey bes, nothing else, wax kale ma ahayn. Cid uu wax ka dilay iyo cid uu wax ka ahaa haddii jirtana, hubkiiaba laga gacan mariyeyba hal maalin, hal maalin hubkii laga gacan mariyey. Wax alle wax weysta waa laga qaatay. Marka Muuse hubka laga qaadanayo, geerishka Cismacaato hubkiisa waa u yaallaan. Cismacaato suugagiisa geerishkii u dhex yaalla, anaa jooga. Cayrana hubkiisa waa haystay, qabiil qabiil u haysteen, jufa jufay u haysteen, meeshii deganaayeen. Yabardheer Bildogle jooga, ayku suugooda wata. Indha Cadda wixiisa u haystay. Hal qof oo Habargidir hub lagama qaadan. Laba suugo qola Dudubla haystay oo meel taallaa mar lagu yaacay. Cidda waxaa samaynaysay dowladnimo, dowladnimo ma jira markaa. Laakiin markaan dowladnimada kuu dhiibo, sidaa u dhaqantid ayaa Habargidir waxay baraysaa waa maxay dowladnimo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dib u xasuusta 93, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 100 askari ayuu dowladda Maraykana la raacay, Addis Ababowna ka degay. Siciidani iyo Axmed Madoobena shalay markuu Farmaajo joogo way saxsanaayeen, ciidanay la imaanayeen. Maantana waa la dagaashan, ciidanay la imaanayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa lagu akrinaa salaatu janaasada, taqliintia lagu akrinaa, baashi la dhihi jira haddii ilay ku salaatu janaasa lagu tukanaya. Waxaa ku tukanaya Mahad iyo ninkii la dhihi jiray Xamse Caga Dheere oo Masaare ka socda. Waxaa ku tukanaya ninkii la dhihi jiray Fiqi iyo wiilka Murashade oo haddii ilay kuro abtiga u yahay oo gruub kalea. Waxaa ku tukanaya tiim kale, shan tiim oo kale socota Xasan janaaso ku tukanaysa. Waxaana kalifaya waqti inuu waqtigaa ka dhammaaday. Dadku wax ma oga. Midaana idiin sheegaa, Siciidani iyo Axmed Madoobe maamuladooda waxaa Xamar ku qurxoon tahay oo adduunka ay Xamar u aaday oo safaaradaha loo kala guddooma waa intaa. Wax la isku darsaday magaca Soomaali waaye wax quruxda keenaye. Waxa Somaliland lagu handadayo waxaas waaye. Sidaa awgeed arrinka kale oo garyaqaanna waxaan rabaa inaan dhaho, garyaqaan, we remember, waa ku xasuusanaynaa, waanu ku garab taagannahay. Kuwa Saleebaan oo waxaan arkay Qoorqoor taageersan oo jufada Qoorqoor hoos weliba ah oo soo qoraya waa in la xiraa. Garyaqaanna wuxuu u doodaya Qoorqoor. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, garyaqaanow, wallahi Qoorqoor nasab maaha, oo billahi nasab maaha, oo wallahi wax Habargidir usha u yeela asaga waay. Sidaa awgeed Galmudugtu wax macno oo badan ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta madaxda mustaqbalka ka tirsan, walaalayaal, ciidan waa heli kartaan, ragna waa heli kartaan, naftiina been ha u sheeginina. Ninkan Afgaanistaanka ahu waxa u haystaa dhiil haanu u haystaa arey ka fuqi maayo, arey ka fuq. War wuxuu waa mandate, ma aha, ma aha guri la qabsada, maaha dowladnimadu. Waa hawo, hawo waaye, hawo, hawo laysla ogolaaday waaye. Fiiri, gabar qurux badan oo lasoo korsaday oo korkeeda aada taaba karin ayaa shiikh u tagtay. Gabadha meherkeeda waa 100 garaam oo dahaba. Ma ku aqbashay? Waa ku aqbalay. Qabiltu nikaaxihaa wa taswiijihaa bilmehri Almadkuur. Hadda aniga naaga badan ma guursan jirin, waxaan ag taagnaa jiray nimankii naagaha la isku xiray Walaweyn markay yimaadaan aan shiiqa u gey jiray. Marka geed saxaad qaataan ahay xariifa, marka wixii saasaan u aqaanay, saas u ogaada, ma garatay? Naaga badan ma guursan aniga, waqtigeyba wuxuu siyaasadii munaafaqada ku dhamaaday. Laakiin waxaan ag taagnaa jiray Walaweyn. Yaa naag ma guursanaysa? Ha isi sheekh lacagta, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Xogaa waa gaabnaa, waa fool xumay, tabarna ma lahayne, markhaatiga ma gelin. Laakiin waxaygaasaan ka qaadan jiray. War aan ragaa tahay, mas aroosiisaan? Ha gaari maa kasoo degteen? Ha waxaasaan ka shaqayn jiray. Qabiltu nikaaxa waa 2 daqiiqo. Almadkuuri wa zawjiha waa lagu xiray gabadhii. Saas hawadaas la isku daray iyo hadalkaas la aaminay ayay ninkaas waxay ugu noqotay free, boggooda ku seexanaa, ha meel alle meeshu rabo ka dhunkanaa. Waa ku furay, waa iga furan tahay, hooyadaha iga tahayna meel kama taaban karo. Waa shuruud lagu heshiiyey dowladnimada. Marka wax lagu heshiiyey waaye, dowladnimadu maaha istuuxaarin iyo oda abaabula hadle iyo waa ku dheganaaha maaha. Mandhayd waaye. Mandhaydka gabadhaas hadduu dhaco waa ku furay waaye. Gabadhaasna waxay kugu xalaalowday 2 daqiiqo. Qabiltu nikaaxa wa taswiijiha, waa kugu mehriyey bes. Allah ya baarik, afla mabruuk, saas ku dhamaatay. Waxa lagu sheegayay islaamnimada lagu sheegayo waxaa ku soo gashaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Islaana saas ku tahay. Waxaa ku shirku uga baxaysid islaamnimada oo diin kale ku qaadanaysid oo Ilaahay ku inkiraysid oo saddex ilaah ku aaminaysidna wax kale waaye, iyadana islaamnimada looga baxaa. Sidaa awgeed dowladnimada lagu sheegayo waa shuruud lagu heshiiyey, wakti leh, wax la iska haysan kara maahan. Soomaaliyana waa kala tagtay, qaybna Kenyay raacday, qaybna Imaaraadi raacday. Habar Gidiray, maxaa noo talaa? Odayaal Abgaalo hooriga ma ag hoos fadhi karnay, maxaa noo talaa? Ta dambaa daran, horena waa idinkugu sheegay, waase laga gaaraa. Aan ka tashanno waxaan ka yeeli lahayn. Muqdishaan degannahay, maalkanagaan gashanay, Soomaali kale wax kama taallo. Waxaynii Abgaalaa cunay, karaamadeenni waa cuneen, gabdhaheenni waa qaxiyeen, wiilasheenni waa xireen, sumcaddeenni waa dileen. History 50-ka sano soo socota qof kastoo Habargidir xanuuji doonana waa nagu sameeyeen. Ninka Habargidir ee Saleebaan ee Qoorqoor jufadiisa hoosta sii ah ee aan aqaano ee ku diganayay wiilkaa Saleebaanna aniga ima xumaynaye. Qoorqoor cidda u taliya waa Habargidir, Abgaal ma aha. Waa garan weyse, daciif iyo daciifku dhalo quulaha ka dhergay. Guliyo gobonnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalkay kuma diganayo, Jamaalaa la yidhaahdaa. Saleebaan waa jeclahay, Sacad waa jeclahay, Saruur waa jeclahay, Cayr waan ka dhashay, Duduble kuwa xataa igu diganayo wax cadaawada uma qabo. Guul baan u rajaynayaa. Waa Jamaalun isbedelin, dadkiisana jecel. Ta dambaa daran. Xasuuso, Generaal Caydiid na Abgaal waa necbaayeen, Generaal Garyaqaanna waa neceb yihiin, Generaal Jamaalna waa neceb yihiin. Cid Habargeedo ay jecel yihiin male. Wax dhintay jecel yihiin iyo wax dhiman raba iyo wax ku dhex dhintay, cid kale ma jecla. Sidaa awgeed cadowgeenna koowaad waa ciddaas calafkeenna qaadatay. Canshuurta aan kula xisaabtanno. Qof kastoo Habargeedara maanta hal kelmad iga qaado: canshuurta Habargeeder laga qaado hana loo qaybiyo. Soo qor: canshuurta Habargeeder laga qaado hana loo qaybiyo. Canshuurta Abgaal laga qaado, tan Habargeeder anaa qaadanaya. Intaa ma fahamtay? Soomaali dowladdu kama jirto, waa u dhammaatay. Trump soo u sheegaana saxa. Hadda wixii ka dambeeyana gacantaa lagu qabanayaa. Guriga gobonimo. Salaadaan tukano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.